Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sida nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aad joogno. Runtii waa dhul aad u qurux badan, dhul siman ah oo meel taag ah ku yaalla. Dhulkani god ma aha, waa dalcad. Runtiina waa dhul lacag la gashan karo oo u qalmo in wax la gashto. Marka walaalayaal ka faa'iidaysta. Waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allah. Walaalayaal, waa laba boos waxa iibka ah, laakiin dhulal badan oo kale oo beecani way ku yaalaan, laakiin muuqaalkan labadaas boos ayuu ku saabsan yahay. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo ama labadan boos ay ku yaallaan, walaalayaal, waxa ay ku yaallaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxay uga sii yaallaan degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna waxay uga sii yaallaan meesha loo yaqaano Waracadyo, oo ah deegaan ama xaafad ka mid ah degmada Daarisalaam. Xaafadani meesha deegaanka ah way u dhowdahay, uma dheera. Waxay u jirtaa qiyaastii ugu badnaan 4 kilomitir ama 3 kilomitir meelaha. Meel hadda deegaanka uu soo gaaro ma aha, laakiin uma dheera. Adig guryo iska gooflayaal ah waa ay ku yaalaan, sidoo hadda muuqaalka aad ka arkaysaan guryaha idin muuqda kor ka muuqda oo kale kaas camal, laakiin meel deegaan ah waayo ma dhihi karno. Walaal laga faa'iidaysto, dhulku waa kanaa. Walaalayaal, haddii aan tilmaan kasii bixiyo, dhulkani waxa uu dhow yahay waddada 20-ka ah ee Rati Weyne, waana Daarisalaam ta dhisan korkeeda meesha ah. Sidoo kale walaalayaal, dhulkani waxa uu dhow yahay waddada 20-ka ah ee hadda idiin sheegaynay. Waa dhul aan ka fogeyn oo aad ugu dhow. Waa meeshaan bannaan oo la falay oo geedihii laga gooyey. Meeshaan haddii aad geesid geedi inaad ka goyso iyo qarash kugu galayo ma laha. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, cabirka dhulkaani waa 20 lagu dhuftay 15 calaa booskiba ama finti barkuundisho dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Dhinacna waxa uu ka noqonayaa booskii 15 mitir, dhinaca kalena waxa uu ka noqonayaa 20 mitir. Waa cabir aad u weyn, waa cabirada degmada Daarisalaam iyo dhulalka cusub ee la cabirayo laga dhigo. Marka soo dhawaada walaalayaal, xagga cabirka dhulkan waa heer sare, ka faa'iideysta. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka lacagta ama qiimaha lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 3500 oo doolarka Mareykanka ah calaa boos. Sida idiin sheegeen, waa laba boos oo birimo iyo sugunto ka ah waddada. Birimo yacni waa booska koowaad ee waddada saaran ee laba jidlaha ah, goobka birimadiisa ah, iyo sidoo kale boos ku dheggan oo hal jidle ah. 3500 doolarka Mareykanka ayaa lagu rabaa iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowdo kuma dhammaado, wixii macquul ah waa lagaa dhimaa insha Allah. Inkastoo lacagta hadda aan idiin sheegaynaba ay aad u yar tahay. Walaalayaal, dhulkaani waa dhulka maalgashiga ku fiican ama bararsiga dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Lacag aad u yar ayaa ka bixinaysaa. Waxaa suuragal ah sanado kooban in yacni lacagtaada ay wax badan kugu kordhaan. Haddii la isku daro labada boos, waxaa waaye lacagtooda 7000 oo doolarka Mareykanka ah. Runtii waa lacag aad u yar marka xataa 7000 la dhaho oo aad ku heshid laba boos oo nadiif ah, meel fiican ku yaalaan, dhul taag ah saaran, deegaanka u dhow. Marka la soo dhawaado walaalayaal, laga faa'iidaysto. Haddii aan cabirka guud idinka siiyo fikrad, labada boos marka la isku daro waxay isku noqonayaan 30 lagu dhuftay 20, dhinacna 30 mitir, dhinac kalena waxay ka noqonayaan 20 mitir. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka oo dhulkani leeyahay ama boosaskani ay leeyihiin iyo sidoo kale jihooyinka ay u jeedaan, sida idiin sheegaba hal boos waa laba jidle oo kan birimada ah. Laba jidlaha walaalayaal wuxuu u jeesanayaa koonfur iyo bari. Wadana waxay ka martaa dhanka bari, wadana waxay ka martaa dhanka koonfureed. Marka lagu dhahayo booskan koonfur ujeed waa ama bari ujeed waa iyo wax la mid ah, waxaa loola jeedaa gurigii laga dhiso meesha u jeesanayo ama loo jeedin karo. Walaalayaal, booska labaad ee haljidlaha ah waa koonfur ujeed. Inaad si fiican ii fahanteen ayaa rajeynayaa. Waa dhul aan la iska heli karin, laba jidle iyo booskii ku dheganaay. Haddaad doonto labada boos inta isku gadato ayaa isku dhisanaysaa oo hal dhul ahaan ayaa ka xisaabinaysaa. Meeshan hadda waa cidlo inaa isleediin laga yaaba, laakiin mustaqbalka dhow waxaa laga yaabaa inay magaalo noqoto oo labadaas boos ganacsi iyo wax noocaas ah ay kuu noqdaan insha Allah. Walaalayaal, weliba dhulkan hadda waa jaanis, waa raqiis lacagtiisa. Xilliyadii oo dhulka kacsanaay dhulkan wuxuu gaaray 6000, 5000 meelaha ugu yar. Hadda kahor xataa mar inaan soo gelino oo inta dhul idinkaga soo gudbino ayaa rajeynayaa. Marka dhulka hadda wuu jabay oo wuu raqiisay. Dhulkani waa xaraash, waa fursad, ha laga faa'iideysto. Dhulka qiimihiisana waa uu soo noqonayaa. Dhulka inuu qiimo leeyahay waxaa laga fiiriyaa wadooyinkiisa, waxaa laga fiiriyaa deegaanka inta u jiro. Marka dhulkaani dhan walbo haddii laga fiiriyo waa fursad. Deegaanka aad ugu dhow yahay, meel la jecel yahay oo caan ah ayuu ku yaalaa. Daarusalaam oo ah mashruuc aad u ballaaran oo wax badan ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iideen. Marka fursadaasina weliba ay furan tahay. Daarusalaam weliba hadda degmay noqotay, waa ay sii ballaaranaysaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, laga faa'iideysto. Dhulkaani waa fursad ganacsi, waa bararsi, waa jaanis. Shirkadda Dallis Real Estate mar walba waxay diyaar u tahay inay idin soo gudbiso dhulal kala qiimo qiimo ah dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir aan wax idinkaga soo gudbino. Tan kale walaalayaal, labadan boos keliya ma aha, meeshan dhulal badan ayaa beec ka ah. Booskan hadda, dhulkan hadda idiin soo duubayna waa tusaale iyo inaad wax soo dalbataan keliya. Haddaa u baahan tihiin dhulal 3,000 xataa waa haynaa, dhulal 2000 ah, dhulal 5000, 8000, 7000, 10,000, qaar 20 ah. Hadba sidai deegaanka ay ugu dhow yihiin iyo sida meel istiraatiiji ah ama waddo weyn ay ugu dhow yihiin ayay ku xiran tahay. Hala soo dhowaado walaalayaal. Tan kale, haddii aad erida dhulku leedahay nala soo xiriir, waa lagu suuq geenaya insha Allah, iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyo haddii aad dhul u baahan tahay meel kasta oo ka mid ah Muqdisho insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambalaalkana furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan soo gelinayn. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.